بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 56aad ee ka mid ah min aladab almufradi lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabun ida tathaa'aba falyadac yadahu calaa fiih. Wuxuu baab yahay idaa tathaa'aba, hadduu hamaansado ama halaaqoodo, falyadac, ha saaro, yadahu, gacantiisa, calaa fiihi, afkiisa. Qofka muslimkee marka hamaansanaya waxaa sunnaa in uu gacanta afka saaro suusan shaydaan iyo wixii la halmaalaysan u gelin. Xadaanaa Musadad ibn Musarhadin qaala xadaanaa Khaalid ibn Cabdillaahi Aطaxaan Alwaasiti qaala xadaanaa Suhayl, yacni ibn Abi Saalixin, can ibni Abi Saciid wa Cabdiraxmaan bn Abi Saciid Alkhudri, can Abi Saciidina aabihi ah, can inabiy sal lay wasalam qaal: idaa tathaa'aba axadukum, midkiin hadduu halaaqoodo ama uu hamaansado, falyadac, ha saaro, yadahu, gacantiisa, bifiihi, afkiisa, fa ina shaytaana, shaytaanku, yadkhulu fiihi, shaydaanka afka gelayo, markaa qofka muslimka waa waswaas iyo dhibaato u geysanaya. Xadaanaa Muxamed ibnu Abi Shaybata, Maxamed bn Cuthmaan, cafwan, Cuthmaan bn Muxamed, Cuthmaan bn Muxamed, Abu Bakr walaalkii. Xadaanaa Cuthmaan ibn Muxamed abi Shaybata qaala xadaثna Jariir, yacni ibn Cabdilxamiid Adabi, can Mansuur ibn Almuctamir Alsulami, can Hilaal ibn Yasaafin Alashjaci, can Caطaa ibn Abi Rabaxin raximah allahu tacala, can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaal: ida tathaa'aba, qofka hadduu hamaansado, falyadac, ha saaro, yadahu, gacantiisa, calaa fiihi, afkaa ku qabto. Aadaabtii islaamka way akhlaaqdii. Fainamaa huwa, tathaa'ubka asalkiisu, min ashaytaani, shaydaan buu ka yimaadaa. Cajiska iyo kaslaanka iyo howlahaasoo dhanba asalba shaydaan baa curiya cibaadada si looga cajiso ama aad cagculays iyo wahsi kugu dhaco, wabittaali wuu ka faa'iidaysto, afkaadii buu gelaya. Saxiixu lisnaadi mawquufan. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Bishr bn Mufadal qaala xadaثna Suhayl, yacni Nabi Saalixin, qaala: samictu bnan baan maqlay oo liAbi Saciid, wiilu Abu Saciid dhalay baan maqlay. Wiilkuna wiilkii hore soo marteene ee Cabdiraxmaan bn Abi Saciid ahaa, yuxadiu abi, asagoo aabbahay u tabinaya xadiidka. Suhayl baa wuxuu odhanayaa: wiil uu Abu Saciid Alkhudri dhalay baan maqlayoo aabbahay xadiidka u tabinaya. Aabbihina waa Abu Saalix, Abu Saalix Asamaan Dakwaan. Can abiihi, aabbihii buuna wiilku wax ka warinaya. Samictu ibnan liAbi Saciid oo Cabdiraxmaan yuxadiu abi Abaa Saalixin oo ah, can abiihi, aabbihii buuna wiilku xadiidka ka warinayaayo, aabbuna waa Abu Saciid oo saxaabiga ah. Qaala, aabbihii wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal slam: idaa tathaaba axadukum, midkiin hadduu hamaansado, falyumsik, ha qabto, calaa fiihi, af gacanta ha saaro, fa ina shaytaana yadkhulu, shaydaan baa galaye. Xadaanaa Khaalid ibn Makhlad Alqaطawaani qaala xadaanaa Sulaymaan, yacni ibn Bilaal Ataymi, qaala xadaanii Zuhayr bn Abi Saalixin qaala xadaanii Cabduraxmaan ibn Abi Saciid. Markii u horreysay riwaayada hore Musadad waxay ahayd can ibni Abi Saciid, riwaayada dambena ibna liAbi Saciid. Tanna hadda magacii baa la cadeeyey, waad ujeedaan. Xadaanii Cabduraxmaan bn Abi Saciidin can abiihi ana nabi sal ly slam qaala: ida tathaa'aba axadukum falyumsik biyadihi famah, falyumsik, ha qabto, famahu, afkiisa ha qabto, biyadi, gacantiisa ha ku qabto, fa ina shaytaana, shaydaanka, yadkhuluhu, galahaye. Idan axaadiidtan waynu soo marray, xadiidkii habeen dhaweyd baan qayb ka sumay, laakiin baabkan wuxuu ugu talagalay sunnada keliya inuu ku caddeeyo wixii ku soo aroray axaadiida ee marfuuca ama mawquufa. Axaadiidta kulligeedna waa xataa xadiidka Ibn Cabaas ee mawquufka ah isagoo marfuucu yimaadaa, riwaayadan mawquufaduna Bukhaari rajaxahaya. Marka tathaa'ubku, amaansigu ama halaaqoodku, waa cagsiga ee cutaaska iyo hindhisada. Hindhisaduna waa shay qiimo badan oo caafimaad iyo ku yimaada iyo nashaad iyo firfircoon ku yimaada, Ilaah iyo rasuulna jecel yihiin. Ama hamaansigu asalba marka balqamka kugu batay iyo cajis jirkaada ka jir iyo xanuuno ayuu sida cudwiga iyuu ku yimaadaa, shaydaankuna waa ka faa'iidaystaa. Cajsi kastoo aadamaha ku yimaada iyo tabardaru isagoo danbaa ugu jirta, maadaama qofka muslimkaa uu ka cajisayo khayraadka horaan uu qaban jiray uusan kari karin, wabitaali inuu ka faa'iidaysto afka kaa galo, markaad af kala qaada haa tidhaahdo yuu isku dayayaaba. Marka waa idinkii maray xadiidkii fi saxiixayn: ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam. Marka Aad ha la iskaga hela sidaa oo sunnadu sheegtana ha lagu dadaalo. Waxa dikri kaloo ku soo arooray ma jiro oon ka ahayn in afka la qabto, hamaansigii dhawaaqiyo qayladana la ilaaliyo, la iska ilaaliyo, aad la iskaga ilaaliyo. Baabun hal yafli axadun ra'sa hayrihi. Wuxuu baab yahay hal yafli axadun, qof ma falanqayn karaa, ma baadhi karaa? Falyigu waa fitisha, shay la fitisho ama la falanqeeyo ama la baadha la yidhaahdaa falyigu. Hal yafli axadun, axad ma u bannaan tahay inuu falanqeeyo ama uu baadho ra'sa hayrihi, qof kale madaxii, madaxaad u aadan lahaynoo qof kale intaad qabato timihiisii inaad qashin iyo saxar iyo injir iyo wax ka gurto ama aad ka baadha ma bannaan tahay? Ila asal waxaa laisku ogaa adugu inaad ishabayso wixii khawaastaada iyo howlahaada madaxaada wixii ka qaldan adugu ama saxara ama cawsa ama tifa aad iska gurto, iska habayso. Qof kale ma u dhiiban kartaa madaxoo ma kaa habayn karaa? Xadaثna Cabdullah bn Yuusuf Atinisi qaala akhbarana Malik can Isxaaq bn Abi Talxata Alansari anahu samica Anas bn Malikin yaquul, oo awowgii ahdee, cafwan, adeerkii aan rabaa, Isxaaq adeer baa loo yahay mise waa walaalkii? Isxaaq bn Abi Talxa waa walaalkii xagga hooye, cafwan. Yaquulu asagoo laan maqlay, kaana nabi alayh salatu wasalaam yadkhulu calaa Ummi Xaraam binti Milxaan Alansaariy. Kaana nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam yadkhulu kii u gala calaa Ummi Xaraam binti Milxaan, Ummu Xaraam oo binti Milxaan oo u geli jiro, Anas habaryartii ah. Umu Xaraamtii ahayd ibnati Milxaana, Milxaan gabadhiisii ahayd. Fa tucimu, nabiga raashin siin jirto, way karaamayn jirto markuu u tago u booqdo. Wa kaanat, waxayna ahayd gabadha Umu Xaraam ah, taxta Cubaada bni Saamit Alawsi, saxaabigaas ay xaas u ahayd oo qabay. Fa acamatu, maalin bay nabiga quudisay oo raashin siisay, uu booqday. Wa jacalad, waxay guda gashay, tafli, inay falanqaynayso, ra'su, madaxiisa ay baadhayso, oo marka qashinka iyo wixii saxare ama tin ee ama cawsa ama miiqe nabiga madaxiisa galay ay ka saarto. Fa naama, nabigaa seexday markay intaa u samaysay kadib, raashinna siisay, madaxana ay u hagaajisay. Fa naama, nabigu waa jiibsaday. Uma stayqada, wuu baraarugo, waa toosay, yadxaku, asagoo qoslay. Xadiidkii dheeraad garanaysaan weeye, aad saxeenka ku marteen iyo sunankaba. Maxalu shaahidku alimaamu Albukhaari uu rabana waxaa weeye wajacala tafli ra'sahu, nabiga madaxiisii waxaa baadhaysay oo markaa ka shaqaysay oo markaa wixii saxara ama qashina ama mara ah ama golluhu waday tifa ka raacay ama miiq ka raacay bay ka habaynaysa. Nabigu injir ma lahayn, munaasabna kuma ahayn, mana qaban karin. Axadka dadka u nadaafad badan buu ahaa una udgoon. Marka waxyaabo kale unba madaxa timo badan buu nabigu lahay laga habaynayey. Sidaas wey sida laasimka ah. Waxaa soo hadhay Umu Xaraam iyo nabiga maxaa ka dhexeeya calayhi salaatu wasalaam? Sida loo badan yahay maxram bay u ahayd Umu Xaraam, nabiga maxaarimtiisay ku jirtay, oo masalada inay maxaarimtiisa ahayd ijmaac Nawawi baa ku soo guuriyey, ijmaacu lculamaa Nawawi baa soo guuriyey. Dimyaati iyo Salaaxudiin Alcalaa'i iyo xaafidku iyo way ka murmaan, laakiin isagoo ijmac buu soo guuriyey calaa annaha min maxaarimihi. Kadib waxaa la isku khilaafay jihat lmaxramiya, dhankay nabiga maxram ooga ahayd. Xagga dhaliya inaysan maxram ooga ahayn baa raajixa, laakiin xagga nuugmada loo badan yahay. Nabiga habarir bay u ahayd oo Aamina binti Wahab iyo Umu Xaraam baa isku naas nuugay bay culumad rajaxaya, ama nabiga aabbihii iyo Umu Xaraam baa isku naas nuugay. Marka xaggan ridaaca bay nabiga maxram ooga ahayd, ama habaryar bay u ahayd ama ayey bay u ahayd ama eeday u ahayd. Marka jiha maxramiya waa ridaaca siday culummadu u badan yihiin. Wadaadda yaro xaafidku ka mid waxay rajaxaan hada waa min baabi alkhasaa'is min khasaa'is arasuul calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay si gooni ah yuu nabigu uga warqabi jiray una xidhin jiray labadan gabdhood ee walaalaha ee Umu Xaraam iyo Umu Sulaym. Umu Sulaym oo Anas hooyadii ah iyo Umu Xaraam binti Milxaan oo Cubaada bnu Saamid xaaskiisii ah. Walaalkood oo nin qiimo badna ahaa waa ninkii lagu dilay dagaalkii Bi'ru Macuuna lagu dilay, fustu warabbi lkacba yidhi markii waranka halkaa lagaga soo tumaatiyey dhulka lagula qabtay ee dhiiggii uu ku saydhmay. Saxaabigaasaa yaa u ahaa nin weyn oo oday ka warqabay gabdhaha. Gabdhu markay marka walaalkood meesha ka baxana dabayl baa ku soo fakata, waxay u baahan yihiin nin dul joogo oo ka warqabo xaalkooda.
Agaasimo oo ay ku tiirsanaadaan, sanad bay u baahan yihiin. Barti marka walaalkood, saxaabiga magaciisa maxaa la odhan jiray? Saxaabigu fustu warabbi lkacba yidhi, waranka lagu dhuftay, biiru macuun lagu dilay, ku shiiday. Cabdullaahi ibnu Xaraam waa Jaabir aabbihii weeye. Marka inaad keentaan baa laydinka raba. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam khalwada ama dumar inay madaxada taabtaan maxaa loo diiday? Waa wadiiqo fasaad, zina ayuu horseedi karaa iyo macsiyo. Nabiguna waa macsuumun can ilfawaaxishi wazina, nabigu Ilaahay baa ka ilaaliyey. Wa kaana amlaka annaasi liirbihi, dumarkiisuba nabigu iska hanan jiray oo uusan markuu rabo ka leexan jiray isagoo u baahan. Caaisha inooga sheekaysay. Marka haweeney kale maxaabad moodaa? Waa min khasaa'is arasuul, waa macsuum. Gabdhahana sidaasuu u xidhiiri jiray. Xaafidkii khayrkii baa maraya, xaafidkii khayrkii baa maraya. Laakiin ra'yiga Nawawi oo jumhuur ahlicilmi u badan yihiin, lianna alkhasaa'isa laa tuhbatu ila bidaliil, ila bidaliil, ixtimaal baa baaqi ah. Cirdu rasuul wa sharafuhu waxaa ilaalinaya oo dhowraya qowlka ah binti Umu Xaraam iyo nabiga waxaa ka dhexeeyay calayhi salaatu wasalaam maxramiya ka dhexaysa. Waxaa ku tusaya markaa nabigu uu seexday ee uu soo toosay, wuxuu soo toosay Umu Xaraam oo timihii badnaa ilay dhaqanaysa, iyadoo timihii dhaqanaysa oo yuu soo toosay. Markaasaa harta nabiga oo qoslahaya. Waxay tii, "Nabi Alla, madaxayga foolxumaysaad ku qoslaysaa?" Inaysan ka xijaaban jirin baa meesha ku cad. Ma tahay mise ma? Haweeneyda nabiga aan ka xijaabayn waa min maxaarimihi. Qowlkaa marka inay maxram u ahayd baa yaa maxfuuda, asagaana xoog bad. Wahuwa aswanu wa axfadu licirdi alrasuuli wa adra'u he lishubuhaati waaddasaa'is. Ra'yigaasaa raajixa, maxram bay u ahayd. Wuxuu nabiga Ilaahay kuguma qoslahaye, waxaan ku qosloon arkay qoom ummadayda ka mid ahoo badda ku duulay oo gaala reer Rooma ku duulay, kalmuluuki cala alasira, ood moodo boqorro ku fadhiya kuraastoodii iyo sariirdoodii weyna ku fadhiya. Nabi Allo, ma ummad ummadaada ka mida ku duulaysa badda haa, oo reer Rom ku duuli haa, oo sharaf badana? Nabi Allow, Ilaahay ii bari bay tii qolyaha inaan anugu raacun la duulo. Waa mujaahid isnacday weye, walaalkeed baa shiiday. Nabi wuxuu idhi, "Anti minhum, qolyaha aan sheegan ku riyooday waad raaci doontaa." Nabigu hurdadii buu ku laabtay, wuu qaylowshanay. Haddana mar labaad buu soo kacay isagoo qoslahay. Nabi Allah, waxay tidhi, Ilaahay si iligaada ka qosliye, maxaad ku qoslaysaa? Haddana wuxuu idhi, koox labaad oo ummadayda ka mida oo kuwii siday u duula u duulahaya oo sharaf badan oo qiimo badan baa la i tusay oo jasiirata Arruum ku duulaya. Waxay, Nabi Allow, kuwana iigu duceey inaan raaca iyaguna. Nabi wuxuu idhi, Anti min alawaliin, kooxda horaad raaci mooyeen kooxdan ma soo gaadhaysid adugu. Sidee bay noqotay? Waa min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Xilligii Sayidina Cuthmaan ayaa Mucaawiya kii Shaam ka ah amiirka ka ah. Shaam buu amiirka ah 20 sano, garanaysa, 20 sana khaliif buu ummadda u ahaa. Xilligu marka amiirka ka ah Shaam buu wuxuu codsaday, Sayidina Cumarna uu khaliifa buu codsaday badda inuu ku duulo, oo berriga waan dhammaynay gaaladan badda in bad loo maro mi aan la gaadhi karin reer Ruum aan ku duulo. Sayidina Cumar baa ka diiday. Dhowr goor buu ka codsaday, wuu diiday. Wuxuu yidhi, muslimiintu ma laha awood malataro xagga badda ah, ciidan badeedoo fiican ma haysano, maraakiib awood badan ma lihin, dhaqanba uma badan aan ku duullo, aanu diyaargarowno, kuma duuli kartid. Wuu u diiday. Sayidina Cuthmaan baa khaliif noqday. Haddana wuu ka codsaday Mucaawiya. Kadib wuxuu ku yidhi, muslimiinta ciddii ayadu diyaar ahee doorata kaxee, qof aduu aad qasbi karto ama aad amri kartana ma jiro. Hadduu duulaanku berri yahay nin walba waad amri kartaa, laakiin haddii bad lagu duulayo calaa ikhtiyaarin. Koox muslimiina marka ayuu Sayidina Mucaawiya hogaamiyey, inuu asagu magacaabay baa ciidanka kaxeeyey. Waxaa lagu duulay magaaladan jasiiradan Qubrus ee Turkiga laga gooyey ee Giriiga iyo hadda ay wada joogaan qaybta atraagta muslimiinta Soomaalida arag ee dagaal ka socdo. Yuhuudna hadda saldhigga ay ka dhigatay.
Muslimiintoo dhan ba laga warjeefo jasiiradda wajeedada ku duuleen. Saxaabiyaddana raacday, saxaabiga Cubaada la socday 25-tii hijrada. Waagii dambe waxaa si gebi ahaan loo furtay 33-dii. Xilligaa dambe la furanayo ee daa'ifada labaad ay ku duulayso, way shahiiddo, way dhimatay Umu Xaraam binti Milxaan. Wakiil nabigu yihi: "Anti min alawaliin laa min allaaxiqiin", kuma jirtid. Ciidanka ay raacaysa waxaa u badan saxaabo iyo kibaaru taabiciin. Ciidankaa dambe duulayana baqaaya saxaaba iyo waxaa ku jiray akharu taabiciin baa socday. Marka Umu Xaraam waa maxay? Waa min maxaarimihi calayhi salaatu wasalaam. Ama aljihaala fii jihati almaxramiya wax culaysa nagu hayso ma jiraan. Waad fahanteen bay ila tahay. Maxalu shaahidkuna waa in qof maxramkaada ama qof aan marka aadan ajnabi ka ahayn oon xaaraam ka ahayn uu madaxa kaaga shaqayn karo, ku hagaajin karo. Xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadana Mughira bnu Salama Abu Hishaam almakhzumi albasri, wa kana hiqatan, wa kana hiqatan, wa kana hiqatan. Bukhaari baa yidhi bay culamo leeyihiin, hadalkaa iska leh wadaaddan waxay leeyihiin Mughira waxaa iska leh, cafwan, Cali bn Cabdillahi almadini. Dhibba ma laha, ama Bukhaari hadalka ha yeesho ama ha yeesho sheekhiisa Cali, waa laba jabal. Wa kana hiqatan, waa nin imaama xagga tarjamada. Qaala xadaثna Sacq ibn Xasan qaala xadathani Alqasim ibn Mutayab Alcijli can Ilxasan bn Abilxasan Albasri Abu Saciid can Qaasim Qays bn Caasim Asacdi Abu Caliy. Waa inaga soo marray xadiidkiisii, waynu soo marray, waad garanaysaan bay la tahay ninka xadiidkiisi. Ayib, isagoo dheer baynu soo marray, saxaabigii qisada dheer iska lahaa ee wiilashiisa markuu dhimanaya la taliyey, 458 meelahaas aan ku soo marray, mise adugu 500 meelahaas, saxaabigii wey. Can Qays bni Caasim Asacdi Abu Caliy, nin xakiima oo kariim ah oo shariif min shurafaa'i qowmihi ayuu ahaa. Qaala wuxuu ihi saxaabiga: ataytu rasuul Allah, rasuulka ilah baan u imid. Faqaala wuxuu idhi: hada sayidu ahli lwabari. Markuu nabigu arkay indhaha bab ku siiyey, bab igu siiyey, wuxuu idhi: haadaa ninkan waxaa weeye sayidu ahli lwabari, reemiyiga ugaaskoodii. Ahlulwabar waa ahlulbadwi, ahlulibili yaa la yidhaahdaa. Riwaaya xadiidku leeyahy: fasallamtu wajalastu. Markuu nabigu intaa yidhi yaa nabiga salaamay: assalaamu calayka ya rasuul Allah, waana fadhiistay. Faqultu: ya rasuul Allah, waxaa rasuulka ilaahayow, ma almaalu aladii laysa calaya fiihi tabicatun min aalibin walaa min dayfin daafani? Su'aal muhiimu nabiga weydiiyey. Nabi allow, malmaal, maalku muxuu yahay, alladii maalkaasu laysa calaya dushayda uusan ahaanayn, fiihi fi lmaali tabica, daalac raacasho, dabagal, eedayn. Maal haddaan yeesho aan laygu eedaynaynin oon aadamaha kaga nabadgeli, ii sheeg. Tabiicadu waa maxay? Waa daalac raacashada ama dabagalka ama eedaynta. Laysa calaya fiihi tabicatun min aalibin, nin xoolodoona, nin xoolodoona haddaan wax u diido ama aan dhammaanta wax ma heli karo ama kuma martigelin karo sun ugu eedayn. Ninka wax lagu eeda ma hayee, waaba 40 adhi xayn buu haystaa, inaga keena bal qolyahaas xoolaha la dhimanayo aynu aadne. Nin xoolodoon ama qaaraandoon ah ama sadaqadoon igu eedayn maayo. Min aalibin ay min aalibi maali, walaa min dayfin marti daafani isoo marti. Daafani waa riwaaya xadiidku uu leeyahay. Walaa min dayfin daafani, marti isoo martidin haddii aan xoogo wax isdaba maraan ama aan sakatiyo aysan igu eedaynin. Faqaala rasul sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi marka: nicma almaalu 40, maal waxaa u fiican 40. Nicma almaalu 40, maal waxaa u wanaagsan 40 neef, 40 adhia, 40 geela, 40 lo'a ninka haysta. Nin hadda gacan maranna ma aha, nin xoolo lagu tumi laguna eedayna ma aha. Hebel bar maanta xooguu tabina u doonanayoo waxbaan ka soo weyn haddii la yidhaahdo, maxaad ku eedaysaan? Horaanba asagaaba yaa Allahu ku socdeen baa la dhihi. Marka laysa fiihi calaya tabicatun min aalibin walaa min dayfin daafani, sidaas weeye. Waalkathratu, xoolaha badanna 60, 60 weeye. Waalkathratu baani ii dhigan, waalakharuna waa riwaayaadka badankood. Waalakharu 60, waalkathratu xoolaha badan ee badanee ninku waa maalqabeen la odhanna waa 60. Waweylun ayaan darra waxay u ahaatay liasxaabi boqoleyda, nimanka dhowrka boqolee halaad, 400, 500, 600 oo geela dareerinay ama dhowr boqoloo neefoo adhi ah.
Zamankaasaa laga hadlayaa. Hadda 60 adhi ama waxay ku tari ma jiro. Hataa carruurta shaaga yaabiska kaga koosaaran mayso. Waaqic xilligaa joogay weeyi. Alkalaamu calaa aslihi wa curfihi, leanna waa kalaam ku saabsan maal iyo waaqic markaa la qiimaynayo, ma aha xukun laazima. Saa u ogaada, cinda ahli ilcilm kulligoodbu sidaasay leeyihin. Ninka hadda 40 adhi ah haysta ama 40 haladoo geela waa faqiir weeye. Marka curfiga biniadamka hadda la fiiriyo, zakaba ha laga qaado, laakiin wuxuu haya ma jiro. 40 halaadoo geela haddii hadda suuqa la geeyo waa meeqa milyan? Hasha u qiimo badan 50,000, 50,000, 60,000 wey ee dhaqaalka. Geel aanu la qooriyey oo in la qala la doonayo la kama hadlaya. Geela dhaqaalka 50,000, 60,000 baa u badan. Bal 40 neefoo 60,000 ku dhufto waa yahaad. Waa waxaan dhannay he waa imis? 3 milyan ma gaadhayo, ma gaadhaya 3 milyan. Hadda igu dhufto maxaa u fadhidaa? 2 milyan iyo 2,400,000 wey. Xoolaha marka waa yahay ya waa guri kireedii hal sana ah, hal sano kira hormaraysa wey, waa isku dhabaad. Waweylun ayaan darra waxay u ahaataa mawaadi naareed liasxaabi almi'iin, qolyaha boqollayda geela iyo xoolaha badan leh een zakada iyo xaqi martida iyo miskiinka iyo qaraabada aan ka ogaanaynin wey. Ilaa man actaa, qof bixiya mooye, alkariimata, neefka qiimaha badan. Dhowr boqoloo neefoo geel aad leedahay, boqolaana adhi aad leedahay, haddii lagu yimaado tucti alkariima. Kariima karaa'im baa lagu jamciyaa. Ilaa man duul acطaa bixiyey alkariimata, neefka muunada kulula, qiimaha kulul, oo manaxa maaliyey alghaziirata, neefka caanaha badan. Marna waad siini qofkii baad neefka siin oo man acta alkariimata, marna neefka adaa iska, laakiin caanihiisaad dhihi ama gaadiidsaad dhihi neefka hadduu lab yahay. Oo manaxa maaliyey qofka la maalinayo alghaziirata, ay ghaziirata laban, midda caanaha badan, caanaha badan, oo wanaxara u gowracay martida iyo mudanaha assamiinata, neef buuran ama shilis u gowracay, oo fa akala asagu neefkii wax ka cunay, wa acama siiye oo quudiyey alqaanica, midka wax weydiisanaya, tuugsanaya. Alqaanic huwa saa'il, qur-aankaad ku barateen. Iyo walmuctara, midka isha kaa baryahaya. Muctarku waa ilka neef baad gowracatay, uu kusoo dulfay, sheeku kuu qabanaya, bal waranoo neefka maxaa ku dhacay oo xaalku siiye, waxay sii kuma laha, waan baahanahay kuma laha, wuu kula joogaa. Muxuu kuu daraynayaa? Inaad neefkan qala wax ka siiso. Qofka isha kaa barya een kula hadlin baa muctarka la yidhaahdaa. Waa qofka faqiirkaa aan kuu dana sheeganaynin, laakiin waxay dhahan Soomaali, nin kuudkaada arka looma sara joogsadee, inaan baahanay waabad ii jeedaay, maxaa maanta o dhan meesha ii fadhiisiyay haddaanan wax kaa doonayn, haddaan wax kaa doonayn. Wa acama quudiya alqaanica, weydiistaha, ninka dawarsanaya, saa'ilkeed dan sheeganaya, iyo walmuctara, midka isha kaa barya, aladii ataa lilmacruufi min gayri an yas'alaa la yidhahdaa. Almuctar waa aladii ataa lilmacruuf, inaad ixsaan iyo abaal u gasho u yimid asagoon waxba kuu caddaynin oon aan markaasi carabka ku dhufanin. Nabigu u sheegay saxaabigii, qolyaha xoolaha badan waxay ku badbaadi karaan in maalinka loo baahda neefkii looga baahda ay dhiibaan, weliba neefay xuleen oo qiimo badan. Ma aha walaa tayamumu alkhabiisa minhu tunfiquun, lama ogolo. Acta alkariimata wamanaxa maaliyey dadka danyarteen xoolaha haysanin alkhasiirata, neef caana badanoo baxday ah, wanaxara samiinata, neef ahmiya ama shilis ama buuran u gowracay, u dhundhabay dadkii masaakiinta ah, oo faakala min nafsihi wey binafsihi, wa acama alqaanica iyo saa'ila walmuctara, ninka isha kaa baryay. Qultu yaa rasuul Allah, saxaabigu u bogayo nabigu si oola hadlay iyo akhlaaqda loo sheegay. Qultu yaa rasuul Allah, maa akrama hadihi alakhlaaqi, nabi allow, maxaa ka qiimo badan dabeecooyinka aad sheegtay, akhlaaqdan aad sheegtay, in ictaa'u alkariimati, manxu alghasiirati, naxru samiinati, icaamu alqaanici walmuctar, maxaa ka qiimo badan? Lianna gobanimadoo dhan waxay ku soo ururtaa laba shay, laba shay bay ku soo ururtaa. Innaga dokor ka sheekaynay, waxay ku soo ururtaa dadka oo dhibkaada ka xaslato, gacantaaduna ay gaadho.
Dadkoo dhibka aad adu aadan dhibin, waxna aad tarto. Miyi marka la jooga haddii waa gobani meesha ku dhannayd baa loo sheegay. Nin xoolo dhaqanayo oo xoolihiisa neefka ka dhaqaaqay masaakiinta siini, oo ninkii maal ugu yimaada hasha u caana badan maalini, oo maalinka la muto dadka u loogi, oo culummada iyo ahlulfadliga iyo qaraabada iyo martida neef u loogahaya, miskiinka afka la baxayna wax siin, ka isha ka baryana ogaan hayo oon qadinaynin. Wax la arkay maaha. Kuwan adoo garaacan hayoo dagaalamaya kaa dhaqaaqahaya. Nabi wuxuu leey kii isha kaa barya xataa waa inaad wax siiso. Kuwan ayagoo kugu dheggan yaad intaad kala tuurto iyo meelaha dacda ku dhacaya. Maa akramu, maxaa ka qiimo badan hadihi alakhlaaq, akhlaaqdan annabi allow aad sheegtay. Wuxuu nabi allow xagga xoolo badnaanta soo maaha, laa yuxallu, lama dego, lama dego biwaadin tog iyo laag ama gol ana fiihi anuu aan deganahay. Waxaan xoolo badni ka qabiyo geel aan ka qabo buu idhi, meesha anugu aan soo degooba laga guuraaba. Haddii kale dadka xooga xaynta watay iyo halaha irmaanka watay ee kontonka watay geel ayaa raafka ku qaaday oo la tegi. Adoo hala 40 meel ku haysta, kol haddii uun 500 oo halaad oo socotay kusoo maraan, nirguhu iyo geela aaranka intuu wareero yuu iska raaci. Geela tidcaskunbaa badbaadi, raafku ku qaadahaya sida adhig. Wuxuu yidhi laa yuxallu, nabi allow lama dego biwaadin tog ama gol ana fiihi anuu aan deganahay min kathrati nacami, xoola badnida darteed. Riwaaya min kathrati ibili, riwaaya sidaa ku timi. Faqaala nabi wuxuu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa kayfa tasnacu bilcatiya. Marka qolyaha weylun la yidhi miyaan ku jira nabi allow, saasaan u xoolo geelbadnahaye mise waxbaa ii badbaaday? Nabi wuxuu yidhi waan ogaanhayaa ee su'aalahan ku weydiina ka jawaab. Kayfa tasnacu bilcatiya, wax bixinta maalinkay taagan tahay maxaad samaysaa? Tasnacu bilcatiya ay bilicطaa, wax bixinta iiga war, wax bixintaadu say tahay. Qultu waxaa ihi ucطi, waxaan nabi allow bixiyaa albikra wa ucطi annaaba, cafwan, ucطi waxaan bixiyaa oon siiyaa qofka muslimka ama miskiinka albikra, neef yar oo aaran ah, qaalin iyo qaalinba waan bixiyaa. Wa ucطi waxaan kaloon dhiibaa annaaba, hal weynna waan bixiyaa. Annaab waa annaaqata almusinna, hasha qawaarteed duqowdana waan bixiyaa. Neef yaroo qayrabana waan dhiibaa. Kolba gacanteeda waxay gaadho wey, ma kala doorto. Riwaaya xadiidku uu leey waxaa ku timid, cafwan, waa qaybta dambe wey. Qaana wuxuu yidhi haddaba intaa waan gartay waa waxbixintii xoolaha geela intaan dhex qaado yaa marna qaalin baan bixiyaa iyo qaalin, marna hal weyn baan dhiibaa. Warkaasuu ka badbaaday. Kayfa tasnacu fi lminxa fi maxaa idiin dhigan? Maniixa idiin dhigan miya idinku? Kayfa tasnac, anugu sida kale ay dhigan yaadii iga goy. Kayfa tasnac, maxaad ku samaysaa fi lmaniixati, maalinta neefka la maalinayo, waa ictaa'u naaqati, in caanaheeda la intifaacso, lilintifaaci bilabaniha wa xaliibiha wey. Kayfa tasnac, maxaad ku samaysaa fi lmaniixati, ismaalinta qolyaha kuu yimid een xoolo markaa u irmaanayn ee masaakiinta danyartaa ee kuri hebelow adaa geel badan kuu dhalaye, bal laba halaad ama halaan carruurta yaabiska kaga dakhra isii, maxaad ku samaysaa? Qaala nabi innii la amnaxu naaqata, hal irmaan iyo neefkeed iyo ilmaheedii baan israaciyoo dhiibaa. Taana wuu ka badbaaday. Riwaaya xadiidku uu le innii la amnaxu fii kulli caamin mi'atan min alibil. Wuxuu nabi allow sanadkiiba 100 halaad baan muslimiinta dadka maaliya dariska ah, 100 halaad oo geela oo wuxuu maaliyo wuxuu bixiis ka daa. Innaguna bakhaylnimo waxaynu ku gaadhnay Soomaali ahaan ku gaadhnay. Bilo waxaa jira geela aan la bixinin oo geela maalka aan la bixinin. Walaalka iyo qaraabada iyo ahalka xid iyo xigaalada ku yimaadaan geel oo kuu dhalalo 40 halaad kuu dhashay, bisha maalmo doonaa la yidhahdaa. Suma taqaanaan maalmo lamaba tagaba, haddaad qaataan lagu siin mahayo oo doonato. Nabi alla wuxuu anugu sanadkiiba 100 halaadoo geeloo irmaan baan dadka maaliyaa, gacantayduna waa furan tahay. Su'aal kalaa timi marka waaye, kayfa tasnacu fi taruuqati? Fi taruuqa maxaad ku samaysaa? Ritiga qoodhaana dadka ma maalisaa baa la yidhi. Taruuqa waxaa weye nin baa wuxuu yidhi geelaygii iyo halahaygii baa Xoogow markaa riti baa loo baahan yaha baarqabe, riti iyo abaaye isii, maxaad ku samaysaa? Ayib, su-aal baa la weydiiyey. Attaruuqa asalkeedu waa qaalinta gaadhay xilligay rimi lahayd ama la abaahin lahaabaa gaadha weysho, 4 jir, 5 jir, waad garanaysa. Kayfa tasnacu, maxaad ku samaysaa, fi taruuqati, hasha awrka mudatay ee marka inuu ritiga baarqabka u abaayo gaadhay? Yacni ninkii kuu dan sheegta ee yidhaahda awrtan fara badan ee kugu jirtaan riti u baahanahay qoodh ah oo geela aan ku darsado, maxaad ku samaysaa? Qaala wuxuu yidhi: yaqdu nnaasu bixibaalihim walaa yuusacu rajulu min jamiilin yakhtatimuhu. Waa khuluq asaguna adinku waa nin kariima, waa gobgob dhashay, waa taqaada hadda hor bayna ka soo sheekin, ku noqon mayne. Waa ninkii Axnaf ibnu Qays uu ka bartay dulqaadka, suma garanay saxaabiga Axnaf ibnu Qays baa la yidhi aad baa u dulqaad badan tahay, dulqaadka xaggeed ka keentay? Wuxuu yidhi: anugu ma ahi xaliimi, inamaa ataxaalam, anugu ma ahin dulqaatay, laakiin waan iska dandoonaa, waa iska raraadshaa inaan dulqaato, laakiin dulqaadka waxaan ka bartayba nin la yidhaahdo Qays ibnu Caasim Alminqari Sacdi Tamiimi. Maxaa kugu daraabaa le aniga soo maray. Wuxuu maalin maalmaha ka mid a isagoo geed fadhiya oo gar ku jiraya xaajo, xaggana go'doonyaystay ama garwaaxaystay, yaa waxaa la yidhi: Qaysow, wiilkaadii curadkaa ee geela la joogay in adeerkii baa dilay. Ninkii wax dilayna waaka, waa nin xidhanoo xadhig baa waa la soo jeebeeyey, ilma adeertii baa wada. Asagii bulaadlo wuxuu yidhi: waalidkii dhalayna waad ka nixisay, tolkaana waad xumaysay, axadku kuu hilin lahaana adaa iska dilay, cadowgana waad ka farxisay. Intaasuu ku yidhi. Garwaaxaysigii doonyada iskamuusan furin. Wuxuu yidhi: ninka sii daaya, xadhigka ka gooya, orad iska tag, sii daaya. Ninka la dilayna xabaala, islaantii dhashayna geela intaad gashaan 100 halaadoo maga oga geeya. Geel asagaa iskale, waa geeliis. Ninka la dila waayo waa wiilkiisi. Yaa dilay? Wiil adeeruu yahay, in adeerkiyaa dilay. Intaasuu ku gabay, wejigiisa isma bedelin buu idhi. Maradii u xidhnayd lowyaha ugu xidhnay jilibkana muusan furinba. Intaasuu xukumay, hadalkana wuu sii watay. Adoo hadda wiilkaadii baa la dilay, maxaad samayn lahayd? Ya wuxuu ihi ninkii waad ka nixisay, wuxuu ihi wiilka waad ka nixisay, yuu u jeedaa ninkii jeebaysnaa, waad ka nixiseen, xadhigga ka gooye buui. Markuu xagga laga gooyo yoorta soo istaagay, wuu la hadlay. Wuxuu ihi: tolkaana waad ka nixisay, cadowgaana waad farax gelisay, gacalka ku hiilaana adaa iska yareeyey, intaa ka badanoo ku dhihi mayno, orad iska tag. Wiilka xabaala, hooyadiina geelayga mag oga geeya, ilaan bah kalay ahayd. Weli waxaa magta wuxuu u siiyey reer Bani Tamiim, maysan qoys kaloo Carbeed bay ahayd. Marka ninkaa markaan arkay baan samray buuri. Hadda ka horna sidoo kale wiil yaroo dhalay waa kii ku gubtay, lagu dilay hilib la shiilahayay, bir hilibka lagu solhayay oo caddaatay, yaa nin ka fakatay. Ilmo yaroo dhalo wiilo korayoo gurguuranayo hoosta fadhiyay, birta ku dhacday beerkiisii, kadib ugu dhintay. Addoon buu raashinka. Wuxuu yidhi: adu xor baad liwajhi ilkaan, war iska tag, wiilkana xabaala, waxma dhihin. Ninsaa u dulqaad badan buu ahaa ninkii wey ninka hadlahaya. Wuxuu nabi Allow, yaqdu nnaasa, yaqdu nnaasu, dadkaa kallaha oo soo kallaha, xagee ku soo kallahaan? Bixibaalihim, xadhkahoodii ayuu hogaamihii wata iyo seetooyinkii awrta ku seetayn lahaayee yay ku soo kallahaan xerada geelayga. Walaa yuusacu rajul, nina lagama celiyo, walaa yuusacu lama celiyo, yac lama yidhaahdo, rajulun nin min jamalin riti lagama celiyo, yakhtadimu uu keenada ku rito. Xerada geelaygaa lagu soo kallahaa, dadku ayagoo xadhkahoodii wata iyo hogaamahoodii iyo seetooyinkii dabarihii wata, geelay dhex galaan, nin walba ritigu doonuu kala baxa oo geeliisa ku darsadaa. Idigu maxaad dhihi lahaydeen? Waa naga gudub, idinkaa tabcaday sooba, waa la tabcaday, soo tabcadaa dhihi lahaydeen. Walaa yuusacu lagama cesho rajulun min jamalin, ay min faxlin wey, riti qoodh ah, yakhtadimu hogaanka ama keenada uu ku rito. Fayumsiku wuxuu la tegi jiro xidhan jiray maa badaa lahu, awrta ku asagoo ka jeclaado, xataa yakuuna ilaa uu noqdo huwa asagu yaruddu mid soo celiyey. Soo celi lama dhihi jirin. Ritigii aad ku darsatay geela, geelaha wuu ka baxay xilligii, soo cela lama dhihi jiri. Asagaa keeni, ama 2 sano ha haysto, ama 3 sano ha la maqnaado, ama sanad ama bilo, ilaa asagu uu keena, keen lama dhihi jirin, soona celi. Faqala nabi sal slam, wuxuu nabigu: famaa luka axabba Ilayka am maalu mawaaliika? Inta lagama hadh, maxaa inta waan garannay. Famaaluka axabu ilayka, hantidaada miyaad jeceshahay, am maalu mawaalika, mise ilma adeertaa iyo tolka hantidoodaad jeceshahay? Adugu maalkaada iyo maalka ilma adeerta keebaad jeceshahay? Almawaali waa alansaar walacwaan, waana dadka kula dhashay wey ansaartaada. Allahuma inii asalu ghinaaya wa ghinaa mawlaaya, somaydan soo marin. Ayib, qaala wuxuu ihi saxaabigu, run baa laga sheega hawshaa, fainamaa laka min maalika maa akalta faafnayt. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi, nabi allow, hee, maxaan jeclahay? Maalkaygaan jeclahay wey. Nabigu wuxuu yidhi, fainamaa laka min maalika, maalkaada waxaa uun kaaga hado aakhara kuu gelaya iyo adduunba, maa akalta waxaad cunto, fa afnayta aad dhammaysay, ow actayta ama aad bixiso, fa amdayta aad tagsiiso saa ku tegay. Wa saa'iruhu maalka soo hadhay baaqiga ana limawaalika, tolkaabaa iska ilma adeertabaa iska ama ilmahaada. Mawluhu wuxuu noqdaa wiilkaad dhashay, in adeerka, qaraabada. Ayib, wa innii khiftu almawaaliya min waraa'i. Wasaa'iruhu inta maalkii waxaad u adeefsatay adduunka ama aad aadama siisood aakhare geysatay inbaa maalkuu ah, wixii kale waad ka dhiman, waxaa dhaxal waaris baa iskale. Faqultu waxaa, nabi allo, mar hadday sidaa tahay, laa jarama, waxaa dhab ah oon shiki lahayn, lain rajactu haddaan noqdo oo ila uu soo nabigu wafdi ugu yimid, wafdu Bani Tamiim buu la socday sanadka sagaalaad hijrada, waa inaga soo marray. Haddaan ku laabto dhulkii reer Bani Tamiim iyo xoolahaygii fara badnaa, la uqilanna waxaan yaraynayaa, Allaan ku dhaartay, caddadaa tiradeeda, geelow tiriisaan yarayn, waxaan baxsho iyo waxaan sadaqaysto baan ka dhigi doonaa. Falamaa xadarahu lmowt, markuu wadka ku yimid, jamaca banihi, wiilashiisii buu kulmay, iskugu yeedhay. Faqaala wuxuuhi, yaa baniy, wiilashaydiiyow, khuduu cannii, dardaaran iga qabsada, dardaaran dhab iga dhaha. Fa inakum idinku lan ta'khuduu can axadin, dardaaran ka qaadan maysaan iyo talo, can axadin huwa asaguba ansaxu lakum minii, aniga idinka daacadsan, axad aniga iga daacadsan oo tala ka qaataan ma helaysaan. Waalid ilmihiisa axad ooga daacadsan ma jiro, xaqiiqadu waa sida. Lan ta'khuduu can axadin, tala ka qaadan maysaan iyo tusaale iyo dardaaran, huwa asaguba ansaxu daacadnimo badan lakum xaggiinna mini aniga. Kow, laa tanuuxuu calaya, haddaan dhinto yaan lai ooyin, laa tanuuxuu calaya, yaan lay barooranin, yaan lay dhawaaqin. Iska ilaaliya hawsha carab samayn jirta, niyaaxadii nabiga ummadda ka reebay. Maxaa jira? Fa ina rasuul lah sal slam lam yunax calayhi, Nabi Maxamed axad ka karaama badnaa ama ka fiicnaa ma jiro, ka khayr badnaa lagana jeclaa. Maalinkuu dhintay looma ooyin, anna yaan lay ooyin. Meel gaaban buu ka tusay, aabbahanna weeye rasuulka, maxaa loogu ooyi waaye? Sayid weeye, kariim, ugaas. Nabi Maxamed baa rasuul rabbi alcaalamiin buu ahaa. Fa ina arasuul lam yunax calayhi. Kow, waqad samictu nabi sal slam yanha can niyaaxati, nabiga ummadda ka reebaya ooyinta iyo baroorashada meydka ayaan maqlay, ka dheeraada. Dardaaranka labaad, wakafinuuni fii hiyaabi, igu kafna maryahayga, allatii kuntu usallii fiiha, maryihii aan ku tukan jirayna igu kafna, maro cusub yaan lai dooni. Talada saddexaad, wasawiduu, ugaas ka dhiga, akaabirakum, raggiinna waaweyn. Rag badan buu ka tegay, aad u fara badan. Wasawiduu, caleemo saara oo duubka u duuba, akaabirakum, kuwiina waaweyn. Ninba ninku ka weyn yahay ugaasya ka dhigo, caleemo saara. Fa innakum idinku idaa sawadtum, haddaad caleemo saartaan, akaabira kuwiina da'dee dada waaweyn, lam yazal, ma zuulay, liabiikum aabbihiin, khaliifatun kusime, fiikum dhexdiin. Walaala wada dhashay, ninka curadka ninka weyn hadday ugaas ka dhigaan oy magacaabaan, intoo dadkan racyad u noqdaan, ninkaa weyn aabbahood buu matalaya, waalidkii buu matalaya. War haddee duqi waa dhintay, hebel baa inoogu weyn, usha iyo talada inoogu dhiiba. War dhammaada wey. Barti aabbuu ka raamsanaya, xurmadii iyo qadarintii buu yeelanaya. Haddii laakiin ninka yar loo dhiiba, maxaa dhici? Asaga ka hadli doona. Lam yazal, ma zuulayo, liabiikum aabbihiin ee dhintay ee tegay, khaliifatun fiikum. Ayib, waidaa sawadtum, haddaad ugaasa ka dhigto, caleema saartaan, asaaqirakum, kuwiina da'da yar, haana waxaa liidani akaabirukum, kuwiina waaweyn baa cala naasi, bini aadamku ay quurhsanayaan oy daraabayaan. Nin baa 12 wiil ka tegey, kii u yaraabaa nabadoon laga dhigay ugaas. Kuwan madoqomaa Doodnaaro kuwan taagtaagan intaa leeg, kan garhka weyne garhka cad muxuu ahaa? Idinkii baa marka bini aadanoo la soo gaadhin baad idinku isceebayseen, idinkii baa isquurhsaday, idinkii baa isdaraabay, hadhowna ummadda kale waa idin quurhsani. Waxay dhaheen Soomaaliya geel ninkii lahaa uu qaaday yaa lagu qayli, ninkii lahaa baa dhacayba yaa lagu qayli marka loo doon oo yaa loo dhihi adigaa la tegayba. Waidaa sawadtum haddaad caleema saartaan asaaqira kuwiina da'da yar, haana akaabirukum kuwiina waaweyn baa yaa ku sharaf beeli oo ku sharaf dhici cala annaasi dadka dushooda. Wasahiduu fiikum idinkana waa idin quursanayaan. Kiinni weynaa eed ka tagteen iyo ka yaree nagnaglaynaya ugaaska aad ka dhigteenba kulli waa la quursanaya. Ree hebel waxayba waayninay u duubaanoo caleema saaraan, waxaan kan wiilka yarka ah baa soo bixiyey, asaguna wax ma hayo, walaalkii wax keeni, asagaa wax keeni, waa la iskiin raacin. War fiican buu u sheegay. Wa aslixuu cayshakum, hagaajiya noloshiinna, xoolihiinna dhaqda u jeedaa, xoolihiinna dhaqda oo shaqaysta. Wa aslixuu cayshakum ay maxalla macaashikum, xoolaha aad leedihiinna si fiican u dhaqda, ha iskaga ciyaarin. Inaga soo marnay. Fa ina fiihi fi lcaysh ay fi lmaali, maalka waxaa ku jira ghinan ka deeqtoomid can talabi innaasi, dadka inaad wax weydiistaan baad kaga deeqtoomaysa. Waa inaga soo mar. Fa inahu manbahatun lilkariim, ninka ugaaska ama magaca leh maalku waa bila, waxaa lagaga deeqtoomaa ninka la'iimka gunka in wax la weydiisto. Waa inaga soo maray riwaayada kale soo martee, raqamka haddaad xusuutanna waad sheegi kartaan. Ayib, waxaynu ku soo marray 361, haddaa waa idan khaldan u malaynaya, 361 ka fiiriya, aniga juskii labaad koobaad ma hayo. 361 baynu ku soo marray ariiq kale oo xadiidku uu leeyahay asagoo sidan ka yar gaaban. Fainahu fi lcayshi ghinan, faina fiihi waxaa ku jira ghinan deeqtoomid can talabi innaas, dadka baryadooda lagaga deeqtoomo. Wa iyaakum walmas'ala, baryada iska ilaaliya, tuugsiga iska ilaaliya. Fainaha tuugsigu iyo masaladu aakhiru kasbi lmari, qof shaqadii midda u dambaysa weeye. Aakhiru kasbi lmari, qof bini aadam wuxuu xirfad ka dhigto iyo meherad waxa ugu lito ugu dambeeya inuu tuugsado. Waidaa dafantumuunii, dad xabaashaan, fasawuu calaya qabri, qabriga igu sima buuri, fasawuu calaya xabaashayda sima, miiskaas waa ka dhiga, kor ha u qaadina, ha dheeraynina. Waidaa dafantumuunii fasawuu sima oo ekeeya calaya dusheeda qabri xabaashayda, yaan la ogaanin buuri meeshaad igu xabaasheen buu u jeedaa. Xabaal taagan oo hebel xabaashiisa wataa ilaha ka dhigina, dhulka la sima ee astura. Maxaa jira saxaabigu? Fainahu kaana yakuunu, waxaa ahaan jiray shayun, shay baa ahaan jiray bayni aniga Qays ah iyo wa bayna hada alxay iyo qoyskanoo min Bakr ibni Waa'il ah. Fainahu kaana yakuunu baynii shayun khumaashaatun baa ahaan jirta, shayuntun baad ka bedela ama ku caddayna, khumaashaatun xagxagashooyin, xunguruufooyin. Khumshigu marka waxaa la yidhahdaa, khumaashadu waxaa weeye asalkeedu waa dhaawaca laguu geysteen geeri ku gaadhsiinin. Filjaahiliya qoyska waxbaa naga dhexeeya buuri, marka seefe iyo warme iyo leebe baan isdhaafsannay, waxbaa nugu kala maqan, bini aadanna waa iska dhib badan yahay. Fainahu kaana yakuunu, waxaa ahaan jiray shayun, waxbaa dhici jiray beynii aniga wa bayna hada alxay qoyskanoo min Bakr ibni Waa'ila, khumaashaatun baa ahaan jirtay, xungurufooyin ama xagxagashooyin, waxbaana kala gaadho. Ayib, maxanguruufa mise waa xunguruufo? Xaga miyaa la kordhabi mise waa la godi? Ya waa la kordhabiya, war dhawaaday dhawaaya. Almuhim waxbaana kala gaadhay wey. Falaa aamanu, aamin kamihi buu ihi safiihan maangaab, nin maangaab oo reer Bakar bin Waa'ila, nin maangaab ah, an yaatiya inuu la yimaado amran arrin oo inuu isoo faaga ah, arrinkaasoo yudkhulu geliya calaykum dushiinna cayban dhaawac u geysta fii diinikum diintiinna. Mid maangaaba oo reer Bani Bakar bin Waa'ila intuu soo kaco oo xabaashayda uu aqoonsado oo garto inuu isoo faago asagoo iga aargoosanaya wixii dhex maray filjaahiliya baa dhici karta. Idinkuna haddana ma ninka aabbahaana soo faagay oo dishaan ninka asaga ah, kadibna diintiina dhaawac gaadho. La talinayaa eeqihii iyo utumooyinka hore filjaahiliya waxba ha ku dhisina.
Saan dhibba u dhicinna qabrigayga hala qariyo, saysan u ogaanin reer Bakar ibnu Waa'il. An yaati inuu la yimaado amran arrin foolxunoo yudkhulu geliye calaykum dushiinna fii diinikum diintiinna cayban ay shayna dhaawac u geysta. Qaala Caliy wuxuu ihi, Cali bni Cabdillahi almadi Abulxasan, fadaakartu Abanucmaan baan xadiidkan kala mudaakarooday, kala sheekaysta xadiidkan dheer ya waxaan u bandhigay Abanucmaan Maxamed Fadl Asaduusi, sheikhu Lbukhaari. Faqaala wuxuu yidhi marka Abunucmaan wuxuu yidhi: ataytu Sacq ibnu Xasan baan la kulmay, fii hada alxadiid baan kula kulmay. Faxadaanaa wuxuu oon ugu tegay, cafwan, faxadaanaa Sacaq can Ilxasan xadiidka nooga tabiyey. Faqiila waxaa lagu yidhi Xasan, Sacaq lagu yidhi can Ilxasani miya oo aduu ka maqashay? Asamicta can Ilxasan wey, la soco, asamicta can Ilxasan baa Sacaq lagu yidhi. Qaala laa, maya buu idhi, Yuunus bnu Cubayd can Ilxasan. Sacaq wuxuu yidhi: xadaanii Yuunus bnu Cubayd Albasri can Ilxasan, oo waasiduu sheegay. Qiila waxaa lagu yidhi haddana: samictahu min Yuunis, adiga Sacqi ah ma Yuunus baa toos oga maqashay? Qaala laa, ma yidhi, kama maqal. Xadaanii Alqaasim bn Mutayab Alcijli can Yuunus bni Cubayd Albasri can Ilxasan bn Abilxasan Albasri can Qays. Inigii hadda soo maray xadiidka isagoo sanadku sidaa yahay: Sacaq can Ilqaasim can Ilxasan can Qays ibnu Caasim. Oo marka halkaa waxaa ka maqan sanadka hadda arkaysa soo maray, Yunus baa ka go'an, mudaakaradan Yunus baa ka go'an. Faqultu liabi Nucmaan, waxaan ku idhi marka Cali bn Cabdillahi Almadina wuxuu yidhi, waxaan ku idhi Abu Nucmaan: falima taxmilhu, falima lam taxmilhu wey, maxaad adigu si toosa aadan oga warinin marka sidaa aadan ugu warin weyday, sidaa maxaad ugu warin weyday marka xadiidka Abu Nucmaano qaab kaloo laysan ku wariyaay? Qaala wuxuu yidhi Abu Nucmaan: laa, dayacnaahu, waan halmaannay, nasiinaahu, sanadku inuu sidaa waan xusuustaa, laakiin lafdigii waan iloobay, marka dariiq kalean ku wariyaa wey, dariiqanaa fiicnaa. Sacaq can Yunis, cafwan, Sacaq can Ilqaasim bn Mutayab can Yunis can Xasan Albasri can Qays bni Caasim. Marka wuxuu uhi waan halmaannay. Ayib, isagoo mukhtasaru soo maray min ariiq asaxu min hada, min ariiqi Shucba can Qataada can Mutarif can Xakiim bni Qays oo wiilkiisii ah, Xakiim ibnu Qays ibnu Caasim Asacdi. Ariiqiisina ariiqu Shucbu ahaa can Qataada can Mutarif ibn Cabdillah bni Shakhiir. Ariiqaasaa marka asaxu min hada, asaxu min hada. 361 waad fiirin kartaan bay ila tahay. Maxalushaahidku muxuu ahaa? Hal yafli axadu ra'sa hayrihi. Riwaayadka qaarkii baa ku timid, riwaayadka qaarkii baa ku timid asaga inay addoomihiisu iyo gabdhuhu ay madaxa u feedhi jireen, laakiin hadda riwaayada Bukhaari hadda uu sheegay lafdi hawshaa tusi kara kuma jiro, kuma jiro. Haddaynu kii hore inaan kusoo marnay ma xusuusto, fiirihi idinku haddaad haysaan ma xusuusto. Laa axfaduhu min hada ariiq buu u jeedaa, bal nasiinaahu. Xadiidka marka waa xasanu ligayrihi. Alimaam Dahabi, cafwan, alimaam Almizi fi Tahdiib alkamaal xadiidku wariyey min ariiqi almukhalis fi fawaa'idihi, markaasuu wuxuu yihi: hada xadiiun xasan, hada xadiiun xasan. Alimaam Almizi Tahdiib alkamaal mujaladka 24aad 59 ilaa 61 waad ka fiirin kartaan. Sheekh Albaanina asna wuxuu yihi waa xasanu ligayrihi, xasanu ligayrihi. Xasan Albasri xadiidkan markuu wariyey wuxuu odhan jiray: nasaxa lahum fi lxayaati wa nasaxa lahum fi lmamaat. Intuu noolaana si daacadu carruurtiisa oola talin jiray, hadduu dhintayna wuu u khayr miiray buu odhan jiray. Marka alimaam Bukhari wuxuu qabay xadiidku inuu sugan yahay baa isagu u arkaa, waana sida raajixa, xadiidku waa sugan yahay. Saaxiibkii ama sheekhiisii Cali bn Cabdillahi Almadini wuxuu odhan jiray: lam yasmac ilxasanu min Qays bni Caasimin shaya. Qays bni Caasim Asacdi Tamiim hadda aynu hayno inqatac buu asagoo ku sheegaa kama fi lmaraasiil, maraasiisha raqamka 143. Marka calaa ra'yi Abulxasan Almadini xadiidkii waa inqitac baa ku jira. Ama Albukhaari wuxuu u arkaa hubuutu samaaci alxasani min Qays ibni Caasim Asacdi. Ra'yiga marka Bukhaari baana xoog badan, riwaayada fara badan carrakawaa oo ilaa shan gaadhaysa Ayaa sugaysa samaaca xadaanii liqays ibni Caasim uu Xasan leeyahay calaa hanaatin wa kalaamin fiiha, wa kalaamin fiiha. Marka ninkan Qays ibni Caasima taladaa fiican buu bixiyaa. De waxaa laga qaatay marka cinda alwafaat in dadka mas-uulka aad ka tahay ama kugu xidhan ama aad adugu xilka u haysay dardaaran aad uga tagto adduunyadooda iyo aakhira waxaad ka baqayso inay meel kaga dhacaan ama ay kharibaan aad ka baqayso. Hadda ka horba waxaa la weydiiyey saxaabigan Qays ibni Caasima, bima sutta lagu yidhi, maxaad ugaas ku noqotay? Dadku magac iyo manqab bay kugu sheegaane, maxaad ummadda kaga soocan tahay oo lagugu tilmaami karaa oo ugaas ku noqotay ku yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: badlu nada wa kafu ladaa wa nasru lmawla, wa nasr almawla. Wuxuu yidhi aniga sideedaba waxaa aan ugaas ku noqday badlu nada, wixii aan heli karaan bixiyo, gacan furan. Idinka soo maraa xooli wuxuu ku samayn jiray 100 halaad buu maalinkii iyo sanadkii maal u bixin jiray. Nin walboo gaadiid u baahda ama ritiqoodha u baahdana hoggaankiisu la geli jiray, seetadiisa geela wuxuu doonuu kala baxaayay, nin walba wuxuu doonuu qaadan jiray. Wakafu ladaa, dhibkaygoon aadamaha ka xasleedo oon ka ilaashado, dadkoon dhibka kala tago waxna taro. Wa nasru lmawla, iyo gacalkoon u heliyo. Ninka gacalka ah oo muslimiintii wixii la halmaalaa waxay iga mudan inay iga helaan. Wuxuu kaloo ku yidhi markuu dhimanay wiilashiisa ku yidhi: yaa baniya iyaakum walbaqya, wiilashaydiiyow xadgudubka iyo gardarrada iska ilaaliya, inaad xadgudubtaan ood aadamaha dulantaan iska ilaaliya. Famaa bagaa qawmun ilaa qalluu wadalluu. Xadiid ka sugan weeye saxaabigaas. Wuxuu uhi weligeed ma dhicin inay qolya xadgudbaan oo ay aadamaha dulmaan ilaa marka u dambaysa way dulloobaan wayna yaraadaan oo baaba'aan. Dulankuu kaa hor imanaya, xadiidkaa ku timid sooma. Ayib, dunuubta Ilahay cuquubada uu ku soo dejiye waxaa ka mid ah albaqyu wa qatiicatu raxm, inaga soo marray. Iyaakum walbagya famaa bagaa qawmun ilaa qalluu wadalluu. Qolihii xadgudba wayna dulloobaan wayna tabar tiro yareeyaan iyo tayo yareeyaan, iska ilaaliya uu odhan jiray. Marka xadiid qiimo badan wey. Baabu taxriiki alra'si wa cadi shafatayni cinda tacajub. Wuxuu baab yahay taxriiku ra'si, madaxa in la luxi karo ama madaxa la gundhin karo, iyo wacadu shafatayn, bishimaha la qaniini, dibnaha la qaniini karo, cinda tacajub, markaad wax la yaabto, waxaad ka xanuunsato ama aad la yaabto haddaad aragto, inaad bishimaha iyo dibnaha qaniini karto, madaxana aad gilgili karto ama aad ruxi karto. Xadana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadana Wuhayb bnu Khaalid qaala xadathana Ayuub Asakhtiyaani can Abi Alcaaliya Albara, Abi Caaliyata Albara, ninkii iqada ah taabiciga, qaala wuxuu uhi: sa'altu Cabdullahi bnu Saamit baan weydiiyey, Cabdullahi bnu Saamit baan weydiiyey. Qaala wuxuu uhi marka sa'altu Abaa Dar, sa'altu khaliilii. Cabdullahi bnu Saamit wuxuu odhanaya sa'altu khaliilii, saaxiibkii baan weydiiyey Abaa Dar ahaa. Faqaala asna wuxuu yidhi marka Abu Dar markaan su-aasha weydiiyey: ataytu nabiy, nabigaan u keenay, biwaduu'in, weysan u keenay. Faxaraka ra'sahu, faxaraka wuxuu dhaqaajiyey ra'su, madaxiisiibuu ruxay. Wa cadda calaa shafatayhi, labadii dibnood bishimoodna wuu qaniinay. Ninka madaxa dhaqaajinaya ee labada dibnood hadda qaniinaya, xadiidka ikhtisaar baa ku jire, wuuna iman doona asagoo sidan ka faahfaahsane, waa Cabdullahi ibnu Saamit. Abu Darna ma aha, nabigana ma aha, ogaada, iihaamkaa iska ilaaliya. Faxaraka Cabdullahi ibnu Saamit ra'sahu wa cadda calaa shafatayhi, waa Cabdullahi ibnu Saamit. Ayib, ninka saa'ilka horena waa Abulcaaliya Albaraa, mas-uulkuna waa Cabdullahi ibnu Saamit. Cabdullahi ibnu Saamit Abu Dar wax weydiiyey, Abu Dar nabiguu sii weydiiyey, laakiin hadda ikhtisaarka idinku jira muxariku lira'si waalcaad lishafatayn waa Cabdullahi ibnu Saamit, ogaada. Qultu waxaa nabi allo waxaan ku idhi marka biabi anta wa ummi aadaytuka, nabigaan weyse u keenay, cafwan, ninka madaxa dhaqaajiya waa suubana sal slam, ama ninka qaniinay shafataynka waxaa ah Cabdullahi ibnu Saamit. Labada jumla yaan isku khaldin. Markuu nabigu madaxa ruxay anoo u keenay biyo iyo weyso, biabi anta wa ummi, hooyada iyo aabba Allah kugu furtay, nabi allow aadaytuku, miyaan ku dhibay? Maxaad madaxa u ruxtay nabi madaxa u ruxday? Qaala laa, maya, mada dhibine, walaakinaka tudriku umaraa'a aw a'immatan. Tudriku waxaad haleeli doontaa hadduu cimri Ilaahay kugu simo umaraa'a, niman madax talis ah, Aw a'immatun hoggaanno yu'akhiruuna asalaata liwaqtiha can waqtiha, salaadda kadib dhigahaya wakhtigeedii. Waxaad gaadhi doontaa qolyo talis ama maamula oo salaaddii waajibka ahayd wakhtigeeda ku ciyaari doona. Taasaa nabigu ka xanuunsaday oon madaxa u ruxay buu nabigu yidhi, madaxa u gelgelay. Qultu waxaa famaa ta'muru nabi allow, maxaad faraysaa? Qaala salli salaatan liwaqtiha, salaadda waqtigeeda ku tuko. Fain adragta macahum, haddaad soo gaadho ayagoo tukanaya weli waqtigan uusan bixin, fasallihii, salaaddii la tuko, ha ka tagin. Walaa taquulanna, ha isdhihin sallaytu, waan soo tukaday, falaa usalli, tukan maayo ha dhihine, la tuko. Laba jamaacay, laba salaad bay ku noqonay, mid faradoo kaa dhacday oo tii hore ah iyo sunno dambeed ku ceshatay oo ajir badan aad ka heshay. Maxalushaadku waa maxay? Taxriiku rasuuli lira'sihi tacajuban aw ta'asufan, labadaas way ku jirta. Waxaa kaloo ku jira cadu shafatayn min Cabdillaahi ibni Saamid oo raawi xadiidka wariyey ah. Baabu darbi الrajuli yadahu calaa fakidihi cinda atacajubi aw shay. Wuxuu ihi alimaam Albukhaari darbu rajuli inaysan marka lagu odhan maayo nin weyn baaba tahaye maxaad madaxa la ruxin, ma haweeney baa taan lagu odhan karin. Muxuu baabka u keensanaya? Waxaad ka xanuunsato ama aad la yaabto markaad aragto madaxa inaad ruxdo wax dhiba ma laha, muraa'ajabna ma aha, dhaqan dhallinyarana mee, waa dhaqan ragga waaweyn. Madaxa qofka ruxay waayo waa suubanaha, qofka bishinta qaniinana waa taabiciga qiimaha badan Cabdullahi bin Samidka faqiiha ah. Ayib, darbu rajuli calaa yadahu calaa faqidihi wuxuu baab yahay in waxaad la yaabto ama aad ka xanuunsato markaad aragto aad bowdyaha dhabaandhabi karto, garaaci karto, bowdyaha inaad gacanta ku dhufan karto cinda tacajubi aw ashay aw cinda shay aakhar. Waxaan kata'asufi. Tacajub waa layaab, ta'asufkuna waa ka xanuunsi aad ka xumaato shay aad ka xumaato ama aad la yaabto markaad aragto bowdyaha inaad ku dhufato, gacmaha ku garaacdo, inaysan ahayn dhaqan xun ama aan laga habboon yahay, shay bannaan oo caadaad bini aadama ay tahay. Xadana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyth bnu Sacd can Cuqayl ibn Khaalid can ibni Shihab Zuhri can Cali bni Xuseyn Zayn Alcaabidiin ninka la odhan jiray wey Cali bni Xuseyn, ana Xuseyn bni Cali oo aabbihii ah, Xuseyn bni Cali oo aabbihii ah, xadaahu can Cali awowgii ah, min asaxi alasaniid fi cilmi mustalah waa taqaanaan. Xuseyn Cali bni Xuseyn can abihi can jaddihi waa min asaxi alasaniid wa ashrafiha. Wa ashrafiha, ashraaf baa isdaba gashay soo maa? Cali bni Xuseyn can abi Xuseyn bni Cali bni Abi Taalib oo ibnti rasuul ah iyo Cali bni Abi Talib ibni cami rasuul ah sal slam. Marka waa asaxu alasaniid khaasatan wa ashrafiha fi man rawaa can abihi can jaddihi cala alidlaaq, cala alidlaaq. Laa yuujad fi lasaniidi sanadun asaxa fi man yarwi can abihi can jaddihi min hada. Waa qayd qaydka la socda, fi man yarwi can abihi can jaddihi. Waad fahamtay failata. Ayib, ha. عن علي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم طرقه وفاطمة بنت النبي صلى الله عليه وسلم. Nabi Maxamed buu Cali baa ka sheekeynay, wuxuu Nabi Maxamed bu ana rasul sal slam taraqahu, nabigaa nagu soo guuray. Taraqahu waturuqu wa alityaanu billeyl, habeennimo inaad ruux u timaado, habeennimo aad soo guurayso, ruux soo dul fadhiisata, taruuqa la yidhaha. Rasuulka Ilaahay baa taraqahu igu soo guuray buu idhi. Wa Faatimata waa cadfun cala damiir, taraqahu damiirka ku jira ayaa Faatima lagu cadfay, wa Faatimata saasaa loo kordhabaya. Aniya Faatimu nabigu nagu soo guuray buu idhi, binta nabiyi sal ly slam, leylatan. Waa taakiid, riwaayadka qaarkood baa dhigaya, nusada qaarkood ani ima qoran, laakiin fasaxi bay ku jirtaa. Leylatan habeennimo, taruuqa kaaga filan, lianna turuq waa alitaanu fi lleyl. Haddii leylatan la keena waa la sii dhuujiyey, wax kale lama samayn. Faqaala suban wuxuu uhi alaa tusallu, midaan tukanayn? Riwaaya xadiidku leeyahay oo dheer baa jirtoo tilmaamaysa nabigaa ku soo guuray Faatime iyo Cali, salaatuleyl buu u toosiyey. Markuu toosiyey buu ka tegey, gurigiisiibuu nabigu aaday, salaatuleylkiisibuu iska watay. Nabar markuu tukanayay yuu shanqadhoodii waayey, soo may soo kicinba, hurdadii bay sii wateen. Markay hurdadii sii wateen nabiga shaqadhoodii uu waayey, cabbaarna uu tukanayay buu mar labaad ku soo noqday. Markii labaad wey, markan labaad buu Cali hadlahayaa.
Alaa tusalmaydan tukanaynin? Faqultu yaa rasuul Allah, waxaa rasuulka Ilaahayow, inamaa anfusunaa cinda Allah. Wuxuu idhi anoo indhaha malmalahaya oo indhaha maraamaranhaya nabiga la hadlo, waxaan yaa rasuulka Ilaah, inamaa anfusunaa cinda Allah, naftayadu alle agtay bay taallaa, naftannada Allah haya. Faidaa shaa rabbi markuu doono an yabcadna inuuna soo kiciyo in tukanno bacaana, hadduusan dooninna hurdadan sii jiidaynaa. Warkiisu waa intaa. Sayidina Cali aayaddii buu milacsanay suuratu Axzaab: allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Fansarafa annabiy, nabiga noqdo iska gadoomay gurigiisii salaadiisii, walam yurjic ilaya shayan. Cali baa odhanaya walam yurjic, yarjicna waa la akhriyi karaa, ooma baana in arjaca la aado, rajaca kugu filan. Walam yarjic ma soo celin, ilaya xaggayga shay waxba ima soo celin. Muxuaan ka booday? Zumar miya? Axzaab baan idhi. Fansarafa nabi, nabigaa gadoomay, walam yarjic ma soo celin, ilaya xaggayga shay waxba ima jawaabin, lianna sukuuta fii maqaamihi waa jawaab. Hadal laga dhahaa jira, hadal laga dhirfaa jira, mid laga dhintaa jira, midaan laga dhihin laga aamusaa jira. Markaad meeshu inay hadal balahayn baa laga aamusaa, isma qardixiyo. Horaan baa laydin tuusiyey, hurdi baad sii wadateen, mar labaad baa laydin baraarujiyey. Maxay tahay? Xilligaad cudurdaaran lahayd inaad mashii'atu rabbi wa qadaa'u wa qadaru aadda waa khalad. Sayidina Cali wuu khaldamay, khalad buu galay, laakiin nabigu inuu ku adkeeyey ma damxuu iska daayay, farow ka qaad. Uma samictu waan maqlayba wahwa mudbirun, nabigoo sii ismajiiray, yaan yadribu garaacaya fakhidahu, buudihiisii ku garaacaya gacmaha, yaquulu leh: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Wa kaana alinsaanu, aadama wuxuu yahay buuna ahaaday, yahayna weligiiba, akthar alashyaai, wuxuu alla abuuray midka u badan jadala, muran iyo dood. Makhluuqaadka rabbi bini aadam baa ugu muran badan. Marka halkaa faa'iidaa ku jirto tafsiirka marka la maraya asha ku jirta alinsaan bay qolya waxay dhaheen waa liljinsi tufiidu alcumuum, jins alinsaan oo dhan baa loo jeedaa, sawaun kaana musliman aw kaafiran. Qolya maya, waa alkhaas ku alinsaan huna waa alkaafir, gaalkaa loo jeedaa. Idan xadiidku muxuu fasiray? Ashu inay tahay liljinsi waalcumuum, bini aadamkao dhan baaba muranka lagu aafeeyo oo ku abuuran iyo hadal uu soo celiyo. Masalada muhimka way ku jira. Waxaa kaloo ku jira oo nabigu u qoonsaday ixtijaajuhu bilqadari waalmashii'ati, wa kaana almunaasibu an yansiba ataqsiira ila nafsihi. Sayidina Cali taqsiirka iyo gaboodfalka iyo gaabinta inuu naftiisa u tiiriyay, nabi allow inaan tukannaa fiic, laakiin hurdo iyo naf iyo shaydaan baa nafta noo keenu dhahay ahayd oo cudurdaarto maa inuu dhaho ilaahay baa gacanta nagu haya nafta iyada, hadduu doona asagaa na kicin, hadduu doona na dayn, nabi allow naga leexa wey macnuu soo ma. Intaad mashii'atullaahi qadaa'uhu wa qadaruhu aad aadayso, waxaa la inaad taqsiirka u tirisay gaabinta naftaada u tirisay ahayd. Taasuu nabigu qoonsaday. Marka miduu qoonsaday uu ka aamusana waa midda ayada, inuu sii canaantana ma rabin sayidina Cali. Markii jawaabtaasaa ku filayd. Waxaa kaloo ku jira xadiidka min manaaqibi sayidina Cali wey. Muxuu ku yahay? Limaada khaladkaa yarkee uu galee mulaaxadada ah ee nabigu uu dhibsaday hadalkiisii iyo qaabkuu u hadlay, nabigu weliba yaaban oo ismajiiro buudiisa garaacaya, aayadda qur-aankana nabigu uu soo iqtibaasay. Xaaladda waa maxay? Waa canaan meesha u dambayso weeye, cambaarayn iyo dhaleecayn meesha u dambayso nabigu wuxuu la gaadhay Cali. Marka dhaleecayntaas iyo cambaaraynta hadduu nin fiican uusan ahayn sayidina Cali, hee wuu qarin lahaa, wuu qarin lahaa, laakiin wuxuu u sheegay amaanatan walinashri altacliimi waalcilmi. Waa cilmi ma'huur can rasuul, dhaxal weeye. Dhaxalka asagaba xoogow ha lagu yar taabtee inuu sheego ummadda uu gaadhsiiyo ka fadilay inuu qariyo ceebtiisa. Wahada min manaaqibi wa fadaa'ilihi. Idinku wax yar in laga sheema ogolid, maanta ammaan in la wadaa rabtaa. Wadaaddeena dhintay ma aragteen? Wadaaddeena dhintay fiiriya marka loo tarjumaysanayo waxaan khayr ahayn oon wanaag ahayn, waagay dhasheen ilaa maalinkay dhiman hayaan alaaban baa sidaa loo sii dayn ilaad aaminto wadaadku show wuxuu ahaaba malag adduunka joogoo socda, bini aadamba ma ahayn.
Hadduu Soomaali oday ka dhinto oo laga hadlo, waxaad maqli ninkii adduunka cirka kale hayay buu ahaa. Madiixun baa laga dhaqaaqi. Bani aadam baa laaya surmaseegtadii, kuftitaankii, maalinay maradu ka dhacday, maalin surma lama sheegahayo oo un lagu susuubini. Marka fadaaishaasaa ku jira. Maxalushaadku waa maxay? Hawlaad la yaata ama aad dhibsatay adoo nin weyn oo odaya ama rasuul oo sheekh oo caalima inaad bowdyaha garaacdo ceeb ma aha. Macnaha fiican buu ka wada imaamku u daliishaday xadiidku, waana runtii intaasaa inagaga filan. Xadaثna Maxamed Salam Albikati qaala xadaثna akhbarana Abu Mucaawiyat الضرير can Lacma Sulaymaan can Abi Razin Alcuqayli can Abi radi allahu tacala canhu qaal ra'aytuhu. Wuxuu yidhi marka Abu Rasiin baa odhanaya: ra'aytu Abu Hurayraan arkay oo yadribu garaacaya jabhatahu wejigiisii biyadi gacanta ku dhufanaya. Abu Hurayro gacanta wejiga ku garaacaya oo gacantiisa sidaa madaxa ugu garaacaya ayaan arkay. Wayaquulu leh: yaa ahla Alciraaq, reer Ciraaqow, atascuuna waxaad sheegaysaan annii akdibu calaa rasuuliillah, inaan rasuul ku been abuurtay miyaad sheegaysaan? Ila waagi dambe Abu Hurayra wax yar buu nabiga la noolaa, 3 sano yuu la noolaa. Ninka saxaabadu u xifdi badnaana waa ahaa. Inta xadiis isaga laga wariyey, saxaabi laga wariyey ma jiro. Rag ka xifdi badnaa way jireen, xag uu wax qoran jiray, ama nashriga iyo riwaayada ninku gaadha ma jiro. Gaaladuna ninkay u necab yihiin saxaabada, gaaladuna iyo mulxidiinta diinteenna dura ninkay u necab yihiin, maxaa yeelay dhaxalka Nebi Maxamed buu inoo xifdiyey, inoo ilaaliyey bibarakati wa ducaa'i arasuul calayhi salaatu wasalaam. Asaga iyo Sayidina Cumar bay ugu necab yihiin. Cumarna asyaas sharciya ayuu ummadda muslimiinta u toosiyey, qud buu noqday fi hada albaab, wa kaana shadiidan fi diin illah, anfacu nnaasi linnaas buu ahaa min xaytu siyaasa walxukm walidaara walcadl. Waad ogtihiin. Abu Hurayra waa maxay? Waa jaamic licilmi rasuul. Labadaasay naga weerareen, alcadlu wasunna bay naga galeen. Marka waagii dambe waxaa bilaabatay waxaanu xadiidun baa daldalaysaa Abu Hurayrow, raggii kaa weynaa ee kaa horreeyey xadiidtan may sheegaan. Tiibuu marka reer Ciraaq buu eedaynaya. Wuxuu yidhi marka: yaa ahla reer Ciraaqow, atazcum, reer Ciraaqna waa ahlu shar, shar iyo fitno iyo balaayo nimanay ka timaada wey. Weligoodba waxaan fidno ayn muslimiinta ogama imanin ilaa naadiran. Ilaa yowmina hada waa sida, ilaa yowmina hada waa sida. Khayr lagama waayo, laakiin sharka iyo fitnadaa ku badan. Atazcumun waxaad sheegaysaa annii anugu akdib calaa rasuulillah, Nabi Maxamed inaan ku been abuuray miyaad sheegteen oon axaadiid aan jirin daldalahay? Waata saxaabada ha lay beeniyo, maxaa loo wareegaysa? Waa kan way taagan yihiin nimanka nabiga la soo jirooday iga weynaa, xadiista aan sheegayo Abu Hurayra waa beentaa ha dheheen, ma dhihi karaan. Wuxuu yidhi: an yakuunu lakum almahna'u wa calaya alma'thamu. Ayakuunu lakum waxaa idiin ahaanhaya almahna'u. Mahna waxaa la yidhaahdaa dheefta, wa allada min hayri tacab, waxaad macaansato ama aad dheefsato adoon ku dhididin ku rafaadinba mahna la yidhaahdaa. Cilmiga Nebi Maxamed baan idin siinaya oo idinku daldalayaa bilaa kharash, bilaa lacag, anaa waxba idinka rabin, bilaash baad ku qadanaysaan. Ayakuunu waxaa idin lakum idinka almahna, xadiidu rasuulillahi way xadiidka rasuulka ilahi sunnadiisii waxaad ku qadanaysaan bilaash baad idinku siinaya. Wa calaya dusheeda waxaanaya alma'thamu dembiga. Marna waxay dhahaysaan been buu sheegayaa oo dembi baad isaaraysaan, xadiidkaad u bogtaan ma qaadanaysaan bul wuxuu ku eedanaya, marna way ka qaataan, marna way eedeeyaan. Markaasuu yaa soo gaadhay, wuxuu yidhi: intaa iska badaaya, xadiid kalena qabsada, warkiina haddabaan mid kale idiin sheegi. Ashhadu waxaan qiraya la samictu rasuul Allah yaquul, rasuulka ilah baan inaan maqlay baan qiraya: ida inqataca shiscu axadikum falaa yamshi fii naclihi lukhra xataa yuslixa. Iska badaaya wax weyne, wax yaroo daqiiq oo nabigu ii sheegay baa idiin sheegay, iska daa wax kale, xugum weyn iyo hawlo kale. Kabta aad xidhataan hadday idinka go'do, yeelanku go'o, siiba ilaa ta kale aad hagaajisa, kuma socon kartaan. Xukumkaana qabsada, socodkii baan idinku haystaa buur, iska daa wax kale. Xadiidkaa marka nabigaan ka maqlay: ida inqataca hadduu go'o shiscu axadikum, midkiin indhalahiisa, shiscu kala ogaada, kabta dacaska haddaad idinku miaaliya, midka meesha ku jira ee suulka iyo farta kala dhex gala, kaasaa shishciga la yidhaahdaa. Remiguna indhala yidhaahdaan, sawar indhala la yidhaahdaa.
Labadan xadhigee cagta qabanaya, midna xag ka maray, midna xag ka maray, kaasna waxaa la yidhahdaa waa yeelankii kabta hadda. Amaa meeshan kabta gelaysa ee suulka lagu qaaday ee farta saa lagu qaado ee suulka iyo faraha kala dhex gala waxaa la yidhahdaa shisci. Midkan xadhigga ee lugta qabanaya, adinka kore qabanayana shiraag baa la yidhahdaa af carabiga. Naartu jannadu waxay idinka dhowdahay min shiraaki nacli axadikum wannaaru milu dalika. Shiraagu hadda waad fahanteen bay la tahay. Adinku markuu sidaa yahay, labada xadhigee midna inta mara, midna inta mara, kaasaa shiraaga la yidhahdaa ee isku taga kadibna gala kabta qaybta hore gala. Kaa marka suulka lagu qaaday ee meesha ku jira waxaa la yidhahdaa shisci. Kan suunka weyn ee labada dhinac ka qabanaya cagtana shiraag. Waan isfana ay la tahay. Midna indhalaa la yidhaahdaa oo waa shisciga, shiraaguna waa yeelinkii kabta. Idinka idiin taallaa. Hadday laba god leedahay kabtu oo midna farta la geliyo midna suulka la geliyo oo laba indhala ay leedahayna qabaalaan baa la yidhahdaa. Qabaal baa loo yaqaan af carabi. Kaana linacli rasuulillaahi qabaalaani, suma idinku arag. Ayib, saa u kala fahma. Ida nqataca hadduu go'o shisa axadukum midkiin indhalihiisu go'o, falaa yamshi yuu ku soconin fii naclihi lukhraa, kabta kalee fayow yuusan ku soconin, xataa yuslixahu, ilaa kii go'ay hagaajiyo. Idan taana marka waxaa weye wuxuu ka rabaa wa ra'aytuhu, Abu Rasiin baa yidhi waxaan Abu yadribu jabhatahu biyadihi, ayadna inaysan ceeb ahayn, muraajabna ahayn. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.